Waxaa lii leeyahay showgii hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa hees ayadii ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay, fanaaniintu way badayin, hees kale dad u shiday. Colaadii ay qabtay gabadhu. Ilma adeerayaalow, gacanta igu dhacda waa ujeediin, madaxa ay jaraynoy. Gabadhu waa dumaashi, laba maray xilliga mudantaa, marna waa dumar, marna waa dumaashiday. Wiilkuna anuu ila socdaa, waa walaalkay, hooyo aabba anaa u ah, anaa gacanta ku haya. Asagina kama dhimo karo, gabadhana waxba ma dhihi karo. Dab dumar shidayna ma damo. Waxaan
Shoob nagu maaweelinaysaa, na soo qanci oo saan idin qanciya, ma dukaanaan idin dhiibanaya? Maxaad xaggeed haysateen horta markaan anigu idin qancinayo? Haddaad halkaa kaga hesheen pictureka guud, haddaad ka hesheen, welcome. Haddaydan ka helin, idin khasbaya socda.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamineen. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib, wallaahi waa legend, wallaahi waa rag, nin rageed haddaa maqli jirtay, nin rageed waa Ismaaciil Aarka, rag rag dhalay weeye. Siduu u hadlay oo sharafta leh oo qiimaha leh oo gobonimada leh, nin isaga oo jooga oo xaadir ah lagu ag cunayo dumaashidii walaashii, caqli maaha. Waa haliyey, wallaahi haliyey wey. England Showna, walaasheen England Show qolaa rifaysa oo heshay oo ay ka baxsan la'dahay, si allaale iyo si ay uga baxsatay meel kaga baxsatay garan la'da. Ingiriiska la joogaa, tani waa ka badan tahay booto, macnaha waxani waa ka badan tahay, weerar baa lagu yahay. Bal marka koowaad Ismaaciil Aarka.
Waxaa lii leeyahay showgii hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa hees ayadii ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay, fanaaniintu way badayin, hees kale dad u shiday. Colaadii ay qabtay gabadhu. Ilma adeerayaalow, gacanta igu dhacda waa ujeediin, madaxa ay jaraynoy. Gabadhu waa dumaashi, laba maray xilliga mudantaa, marna waa dumar, marna waa dumaashiday. Wiilkuna anuu ila socdaa, waa walaalkay, hooyo aabba anaa u ah, anaa gacanta ku haya. Asagina kama dhimo karo, gabadhana waxba ma dhihi karo. Dab dumar shidayna ma damo. Waxaani waa fadeexad, waa ceeb, waxba kama bedeli karno. Intii ceeb iyo fadeexada dhici lahayd kanaan wadaa, sababtoo ah iska baxo gurigaaga aad ma dhihi karo, ma dili karo, gacan ma u geysan. Haddana waxaan dhooyaa hadday xataa lacalla hadda kaa soo horbaxdo, waxay doonto hadday kugu dhufato, iska jaf, kama hadli kartid. Laakiin nin ragga innagaa u joogay, miyaan qaldanahay walaalayaal? Gabadha markaan isku duubayoon qabtay, waxa igu dhacay waa igu sawiran yihiin. Waxaana waa ceeb, ma soconayaan, naga raalli ahaada walaalaheeyo. Miidiyaa jira, foolxumo badanaa jirta.
Ismaaciil Aarka laba jeeray xil iga mudan tahay buu yidhi, marna waa dumar, marna waa dumaashiday. Ka leexda. Xaflad la qabanayay, showgii la qabtay xalay ayaa waxaa ka dhacay DJ. Horta DJ wax ka edab xun oo ka edab darana ma jiro. DJ hadduu rabo inuu kugu istaago ama ku canaado, waa bullshit. Dagaalka ay Shaadiya gelayso ha la yaabinina. Waa nimanka DJ-ga ahi, ninkii yaqaan baa yaqaan, ninkii hees soo maray baa yaqaan. Waxaan xusuustaa xaflad aanu hadda ka hor tagnay. Xafladdaas waxaa joogay oo xafladda lahaa oo Sweden ku lahaa qofta la yidhaahdo Farxiya Fiska iyo Faadumina oo London ka yimi. Fanaaniin badan baa meesha joogtay. Marka fanaaniintaa meesha joogtay, anugu berigaan fanka jecjeclaa bay ahayd, ilaa fanaanna maahi. Faaduma Farxiya Fiska way i aragtay oo aniga iyo Baarliin oo heesayna, macnaha oo aan hees u qaadqaadayo codkayga iyo adigu meeshiiba igu salaantay. Waxay tiri: "Waa jeclahay faamilkiina, aad baan u jeclahay, waa idin taageera," sheeka noocaasi tiri. Iyadoo fanaanadda aan ugu jeclahay fanaaniinta ah, haddana farxad bay ii ahayd iyo sharaf inay saa i tiraahdo. Hees ila meeraysa la dhaho waa waxaa qaadnay aniga iyo Deeqa Aafaro oo markaa soo baxday, banaanka taalay. Waxay tiri: "Ma heesaysaa?" Haa baan ku idhi, hees baan wataa, waa heesayaa. Ninkii DJ-ga ahaa bay u tagtay, waxay tiri: "U shid." Waa ii shidi waaye. Marba hees buu u shidaa, iyadu u shidaa, mid kale u shidaa, marba qof buu u shidaa, aniga waxba iima shidin. Marka Waxay aragtay anoo qaybta dambe oo fanaaniinta isaga jira, heestii laguma daarin miyaa bay tiri. Ilaah baa ogsaan ilmay, soo bax bay tiri. Iyadaa hees loo daaray marka, demi bay tiri heesta, tan geli xoog macnaha iyo khasab. Taydii baa la daaray marka meeshii aan ka qaaday. Waxaan ka soo wadaa DJ-yadu waa iska nooca ah, dadkuna waa ku badan yihiin. Qaar baa waxay sameeyaan heestay ka demiyaan qofka. Marka Shaadiyo Sharaf hees ay rabtay maahaane hees kale, hees iyadii ninkeeda ay rabtay maahaane hees kaluu daaray. Iyadii buu ka dimiyey, mid kaluu daaray, wax kaluu ku sameeyey, qalad buu ku sameeyey. Xafladda inay qasta ma rabina. Markay dhammaatay kadib oo bannaanka loo soo baxay bay malaha bahal rarbaaxa iyo wax uga soo jartay. Ninkaani qaar gaangisaa la socda, iyaduna group baa la socda. Ismaaciil Aarkana xariifkaana waa DJ-giisii, iyaduna waa dumaashidii, marna waa walaashii sida uu sheegaya waa aragtaan. Waxay la noqon weyday isagaa marka kala qabasho galay wixii isagii baa nabara gaareen. Marka gabadhaani marna waa dumaashiday buu yidhi, laba xil bay iga mudanta, marna waa walaashay, marna waa dumaashiday buu taagan yahay. Marka waa lejan ibnu lejan, waa nin sharaf iyo karaamo leh, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad. Buuqaasi waa dhacay xalay. Mar baa lagu faataxaysan lahaa Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataaxba. Xafladdaasi xaflad cajiiba bay ahayd. Waa yahay, inta haddaan uga gudubno qoftii England show ahayd, iyadana waxa weeye karbaashkeedaa baxay, aad bay wax u karbaashaysaa. Inaa idinka dhex gala ma doonayo, bal iyada ila daawado.
Hesheen pictureka guud haddaad ka hesheen, welcome. Haddaydan ka helin, iyadin khasbaya socda. Dukaan baan idin haysat, xaggaad haysateen? Ma dukaan baan idin dhiibtay? Ma supermarket? Xaasaskayga ahaydiniya? Sidee sababtaa idin qancinaya maxay tahay? Qofkii doonaya inuu miisaan iska rido, welcome. Kii aan rabin, hit the road. Marka naqanci Iglanay, naqancin maxoolaan idinka qaatay horta? Kaali midayn baa igu leedihiin. Yacni qaar baa isoo wacay, waxay igu leeyihiin, "Hallow, no, waa inaad na qancisid, waa inaad xoog noo qancisid. Haa, kamarada furo, kamarada furo." Inaarti waa laysoo wacaya, moogtahay, naayaa kamarada furo. Saan ku dhahaye, maxaa dhacay kamarada? Maxaa jiran kamarada furanaya? Waanu kugu qancaynaa, kamarada furo. Markaad ku qancayso, maxoolaad ii dhibataan ku uri? Mise aday caatay, mise aday naaxiyey? Waa cidab tarantiin, waa aqal.
Gudcur bay gudayaan asxaabta.
Waxay kuleeyahay annagaa leyrhka intaad noo dansatid sawirro Photoshop. Markaan idin qancinayo, markaa intaad soo wacdaan aad ii hanjabaysaan oo ileedin kamarada furo, xaggee maxaad haydan, xaggeed haysateen? Aniga Eglan baa la yidhaahdaa. Ilaahay cidaan ahayn uma baahni, raxmaanka cidaan ahayn uma baahni. Lacagna idinkama qaadan, idinka laftirkiinan lacag idinka qaadaa laftigiinan. Idinka hore Eglanay kamarada fur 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 baan idinka qaadaya iyadoo saa u jagagacle. Ma fahanteen? Calaa kulli xaal, meel dhow aynu isugu nimaadno. Waxa weeyaan iyana sharafta iska qaadin. Idinkoo qaylinaya oo jaqaaqdaale baa taana dhiibaysaan. Idinkoo le kamarada fureey aan ku aragno, annaga gudcur noo gelaysaa, annaga WhatsAppka waxa igu daran, WhatsAppka annaga waxaad nagala hadlaysaa WhatsAppka oo maxay tahay odiyaha life waa inaa hadda kadib nagula hadashaa kuye. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dheeraynaysaan, aad baad u dheeraynaysaan. Marka soo dhawaada asxaabta, qofkii doonaya sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo quruxdiisa ha ila soo xiriiro, ha ii yimaado. Welcome, gacmo furan, qalbi furan, shaqo wanaagsan oo dadaal leh, de soo dhawaada. Laakiin aniga intaa isoo wacdan higolo naqanci furo kamarada, hallow, annaga miyaad dhegta nagala hadlaysaa? Ma doonayno annaga inaad dheg nagala hadashid. Haye, xaggaan idinkala hadlaa? Kamarada waa inaad saa tidhaahdaa, waa inaad kamarad nagala hadasho saa tidhaahdaa. Haye, adoo ayaa anigoo kusoo garaacay, may am sorry baan kula waa damiyaaba, blockna horaan u saaraa. Yaan ku bloogin, yaan block hore kaa saarin.
Waxaa igu khasabteeno igaadhsiin inaad tirahdaan 24-ka sac haddaan shaqo ku jiro iyo haddaan guriga dhex fadhiyo saa nagula hadal. Haye, halow, markaa dhadale, no, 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 sidan ma doonina, kamarada furo, waa inaad saa noola hadashaa. Basaan yaabaan ku dhahay, xaggee haysatay adugu? Marka calaa kulli xaal soo dhawaada. Aniga waa anigii, gacan furan baan kulley idinku soo dhaweynayaa. Kulley dad aan asxaabnahay baa tihiin, dad wanaagsan oo sharaf laa tihiin. Annadii way ogtiin gabadh sharaf iyo karaamo leh baan ahay. Beryahan nafartaa bay gaadho, qofkii soo caya xataa blog baan saaray. Berigi hore blogga ma oqoon. Horta Yurub baa lagu waashaa, waan idiin sheegayaa. Yurub meesha la yidhahdo waa lagu waashaa, wallaahi Yurub waa lagu waashaa. Anaa idin idhi wax alliyaale wax idiirin jiray may jirin. Imika laba jeer haddaad hadalka igu soo celiso, blog dhakab, diiqad fartaa bay gaadhaysaba, buufiskii dalaq ka waran. Wow, marka waxaan idiin sheegayaa Yurub waa lagu waashaa. Yurub baa i waashay wallaahi. Laba jeer haddaad wax iisoo qorto igu tiraahde waxse wallahi bloggaad saaraysa, way fartaa i gaadhaysaba. Yurubiyaan caadiyaa noqdayba, hadalku xataa waa idhibaya, hadalkii badnaa iyo wixii waa idhibayaanba. Dhag dhag saasaan u kala tuuraya, dalaq blog. Ciladuna waa Yurub, aniga maaha. Haddaan ku baloogo aniga kuma baloogin, Yurub baa ku baloogtay. Balaaba haddaad meeshada iska weydid, bloggu aniga maaha, ciladu aniga maaha, Yurub weeyaan. Yurub baa ku baloogtay, fartaa i gaadhaysaa, xaaladda jiq xanaag dhag. Markaa soo dhawaada. Koley lambarka Facebook halkan aan ku qori doonaa, halkaa igala soo xidhiidha, si fiican baan idiin soo dhaweyn doonaa. Dhakhaatiir waxaan ku takhasusay 25, 45 sano ka shaqaynayay nutrition. Wejigaaga xataa nooc kala noqonaya, ogaada, waad aragtaan, wejigaagu isbedelaya, adoo dhanba isbedelaya. Baby muxuu ahaa ii sheega, under age?
Baby face.
No, ageka marka la iska jarayo.
Underage. Underage.
Under age ah.
You look younger, beautiful.
Anti-age. Maya, maya. Under age waa naloo soo qoray, waxa la yidhaha maxay tahay anti age?
Anti age waa waxa kariimada marka la marsado anti.
Anti age baan idiin hayaa baan idinku idhi. Marka calaa kulli xaal asxaabii soo dhawaada. Dhinac walba waa idinka habaynayaa, waa idinka dhisayaa, xaalku waa dhag. Gabadhan gabadh weyn wax soo baratay weeyaan, gabadh weyn oo aqoon le weeyaan. Yeenaan isku fududaan, yaan la isku fududaan. Gabadh weyn oo wax soo baratay oo aqoon leh oo rabbi xigmad, aqoon, karaamo, sharaf isku daana is ammaanaya amaanaya dee. Ilaa idin kaloo idinku wada caayaysaane. Wallahi billahi tallahi, 20 years younger, 20 years younger wallah. Idinkiiba cay iila soo fadhiiso inaan is ammaano maaha. Markaa 20 years younger wallahi. How am I look like before and now? Ku qudra qaad, igu quus qaado aniga see camal. Qoraal baaga hore wadnaha ay dhaxay ayayaan arkay dalaq wadnii hoos dam. Igamaad xishoon wallahi, wallahi igamaad xishoon, igamaad xishoon. Halkaas arkay dalaq wadnii hoos dam, wadni bay hoos sii jareen wadnii. Ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo quruxe amaal. Ayeeyo quruxeey, ayeeyada qurux badane.
Waxay rabaan markii ayadina laga wixii la ahaa markii laysa soo saaray ee da'daadii caadiga ahayd soo saartay, waxay rabaan.
Wallaahi horta aniga dhegeyso, haddaan bay is ogaadayba inaan inan yar ahaa. Awal ayay beri hore waan iska qaadan jiray, laakiin haddaaban is ogaadayba markaan levelkaygii, dherarkaygii, miisaankaygii, wixii oo dhan isla samey ayaan ogaaday. Maxaa lagugu faa'iidaynaya meesha? Dhakhaatiir lacagtaada la bax meesha kaalay. Midda kale waxaad iga daysaan mataqaanaa noo faa'iidey Sirta iga dabagey. Sir maahe, waxaan waa waxbarasho, waa aqoon. Ma aha sir iyo sirta iga dabagey iyo securityga ii sheeg iyo nambarada ii sheeg iyo maxaan samey maaha. Waxaan waa aqoon. Dad cilmi lacag ku bixiyey ayaa kaa waa kuu shaqaynaya. Wax la qarinayana maaha, waxaan cilmi weeyaan. Marka yaynaa iswaalin yaa. Waxaan waa cilmi, yaynaan iswaalin. Waxaan waa cilmi, cilmi waa meeshan socdaa. Aabay caawo intaasaan idinku soo galay. Waxaan idinku soo galay inaan bal halkan iskala socono, aad aragtaan, aynu is aragno, aynu is aragno, aynu qoraalladaas mar allaal markaan arkaa hadalku samada iga tegaya. Qoraal aan arkaba hadalkaas ma xagga sare iga tegaya. Wallahi billahi tallahi, sharaftayda ilaaliya, sharaftayda iyo karaamadayda iyo dadnimadayda iyo qofnimadayda iyo iglanimadayda ilaaliya. Idinku iglan maa soo wada qortaan? Maxaa idin weri? Yaa waxaan idin dirsaday? Hal mar iglan maa soo wada qortaan? Yaa qoraaladan idin dirsaday? Yaa waxaan kale idin dirsaday? Hal mar iska soo wada qoraa. Bal wuxuun soo qor, waxaad doontaan soo qora. Xaawadaa laftarkeeda soo qoraa, soo qora, soo qora, bahasha soo isu soo raaciya. Laa ilaaha ila Allah. Alaabahan ka sheekeey. Berigaan ahaa 10-ka kiilo ka warraba, markaan ahaa 100-ka kiilo. Taa fiirso, fiirso. Ilaah baan ku dhaartay, 100 kiilaan ahaa. Ilaa sharaftaa naga qaadin, ilaa ahow sharaftaa naga niyo. Waxaan la yaabanaya mataqaana amaaley, markaan aniga oo maxay haytay 100 kiilo ah sawir soo dhigi jiray oo aan isla fiicnaa oo isla wanaagsanaa oo saa isaga fadhiyi jiray. Xasbina Allaahi mashaydaan marjin. Waxaa wuu qoro oo Daahir qoro oo magacyo unsaa usoo daadiya. Seexama maxaa idka khaldan? Intaasun baan idinku soo galay. Waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkeedna ha noqoto. De kolley waa isla soconaa, saan iskula.